Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada koorsadan dhammaystiran ee Elementor ee bilowga ah. Dhammaadka koorsadan waxaad awoodi doontaa in aad dhisto website xirfad leh adigoonan qorin xariiqa kood ah. Waxaad baran doontaa sida loo isticmaalo drag and drop interface-ka Elementor si aad u nashqadayso bogoga sida saxda ah ee aad rabto. Waxaana sidoo kale ka hadli doonaa sections, columns, containers and widgets si aad u fahanto sida loo dhiso bogoga si xirfadaysan adigoonan qorin hal kood oo xariiqa. Qaybta ugu muhiimsan ama qaybta ugu fiican dhammaadka koorsadan, waxaad awoodi doontaa inaad samayso websiteyo la jaan qaadi karaa dhammaan qalab ama devices sida desktopka, tabletka iyo mobilka iyo any device oo la isticmaalo waqtigan aan ku guda jirno. Waxaad sidoo kale baran doontaa sida loo nashqadeeyo website aad u qurux badan adigoo adeegsanaya colors, fonts iyo nashqado aad u qurux badan oo UI UX aad u fiican adigoo isticmaalaya, si website-kaagu u noqdo mid gaar ah oo aad u qurux badan. Ayay koorsadan ku habboon tahay ayaana loogu talagalay kooraskan inuu qaato qof kasta oo bilow ah oo raba inuu bilaabo saaxadda web designka, oo rabo inuu design gareeyo website aad u qurux badan, iyo sidoo kale isticmaalayaasha WordPress ee doonaya inay bogagooda u nashqadeeyaan si aan caadi ahayn. Sidoo kale freelancerka doonaya in uu u dhiso si dhaqso ah uu macaamiishiisa ugu dhiso website tayo leh. Sidoo kale qof kasta oo xiiseynaya web design iyo digital presenceska, qofkaas ayay koorskan ku habboon tahay. Haddaba haddii aad diyaar u tahay in aad barato Elementor tallaabo tallaabo, koorsadan waa koorsadaadii. Sidaad ku noqon lahayd sanadkan xirfadle web design ah oo aad dhisto website cajiib ah, koorsadan adiga ayaa lagu talagalay. Gacmo furan kusoo dhawow. Sidoo kale guji subscribe-ka, shid notification-ka oo nala bilow xirfad cusub saa sanadka uga mid noqotid xirfadlayaasha. Hadda waxaa isla fahamnay interfacekii iyo widgetyadii iyo flexbox iyo gridkii iyo waxyaabihii, laakiin waxaa laga yaaba ilaa haddaas inay xoogaa dhadhan kuu sameyn. Marka waxoogaa si dhadhan noogu sameeyo wixii oo concept fiican oo faham fiican, hadhow marka full projectiga dhisayna si aan ugu raaxaysano oo waqti badan sharaxaad naga bixin. Hadda websiteka hore u dhisnay oo aan kusoo dhisnay WordPresska iyo page builderkii kale isticmaalina, hadda Elementor ku dhisayna asagoo page builder ahaan oo isticmaalana. Sababtaas u sameyn waxaa weeye hadhow ma rabi inaa waqti ku bixiyo marka dhisayo full project. Full projectiga asagaa waqti ah dheer qaadanaya, asagaa inuu 2 saacadood qaata laga yaaba. Ani ma rabi labadaas saacadood in aan yidhaahdo textkan saan dheh, halkan waxaan saan la dhahaa, saas la dhahaa, halkan waa heading, waxaas inaa dhaha ma rabi. Hadhow tole toos inaa design u sameeya la rabaani oo maaragtay asagoo wax sharaxaad iyo bis sharaxaad waa jirtaa, laakiin yacni inaanan ku mashquulin fonts iyo style iyo color iyo waxaas inaan ku mashquulna ma rabin. Hadha waxaan rabnaa inaan design process ku maray aan focus ka saarnaa rabnaa. Marka saa taas ay noogu suurto gasho, hadda waxaa isla sameynaynaa qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan oo isla dhihi karaa hadhow tole way nagu soo laalaami doonaan, sida responsive oo kale, fontska iyo colorska iyo waxyaabahaas in hadda si fiican iskula fahmno. Marka waxaa sameysaa resourcegaaga hore ee simple projectiga soo qaad, dhex keenso qaybtan oo dashboardkaaga. Waxaa sameysaa qaybtan soo wada gasha iconskaaga iyo waxaas. Ana hal maraa soo wada gelina everything. Hadda soo wada gashana hadha waa isticmaalaa le bis, ma fahmi? Soo loo soo gelinayna taas kuma sheegayo, qayb waa soo gelin karta, image kalmaada soo gelin karta, iconskana kalmaada soo gelin karta. Saan camal tusaale hadda image hadda ku diyaarsan, saan usoo wada select garee, drag and drop soo samey. Intaas waaye. Markaas anuu hadda diyaarsana. Okay, ani hadda everything ku ii diyaarsan yihiin, waa soo wada gashtay iconadii iyo bas loogada la keemda. Loogana waa isla WordPress qaabka looga bedelayo le waaye. Marka hadda aan wax select ma sameynayo, waa iska soo laabanaa. Marka waxaa sameynaya wixii hore sameeyay hadda inaan iska wada delete gareeyo, delete, delete iska wada dhaha containeradii hore oo dhan. Waxaa sameynaya containerada hore inaan iska wada delete gareeyo, waa wada cunaa, iska wada delete gareynaa. Intaan wax kala sameynin waxaa leeyahay harka intaan soo laamo setting, waxaa leeyahay reading waxa iga dhigtaa uu ii yahay already, taas waa mar hore soo sameeyey. Waxaa kaloo u baahanahay inta aanan wax kale u gelin qaabka hadda refresh haddaa dhaho website-kayga, waxaa rabaa inuu empty ii noqdo, caddaan oo white ah, saas kula aragno. Sidoo kale waxaa ku laamaa qaybtan oo customka aada kow. Customka aada waxaa rabaa inaan kasoo dhigto transparent page, inaan kasoo dhigo aan transparent page hore iskula soo aragnay.
Oo yacni qaabkan inuu ii noqdaa rabaa oo maaragtay inay baalku saas u fiicnaado. Marka transparent aa soo leeyahay, dhankana imaana headerka, qaybtan aan leeyahay transparent functionkan ii fur, saas iska noqda isagana. Kan saasaa noqda, kanna waxaa leeyahay isagana fur, isagana saas condition sii furaya malaynaa. I don't know, ma sii baahni intaas, saasaa leeyahay, isaga saas iska ahaado. Okay, marka Elementor kusoo laabto, waxaa rabaa inuu isku furmo oo xoogaha saas ah, saas ka rabaa inuu wixii saas ku galaan. Okay, qaybtan aan kale ku siinaa settingkiga. No, setting maaha. Okay, waxaa sameynayay hada. Okay, sax waa intan. Okay, Elementorkiina saas waaye. Okay, ma wax setting kale u baahanahay? Waa fiirinahaa. Default waxaa leeyahay full iga dhig si oo iga qarsamo. Waxaa raadinaya intaas waaye. Intaas waxaa wax kale ma sameynin. Halkan clickaas iyo page setting hadeer waxaa sharaxay waaye. Halkan default uu yahaa page layoutku, waxaa ka dhigay full. Okay, save-na aa dhahay. Maxaa u baahanahay? Kow, inaan soo geliyo imagekaas oo imagekaas dambe inaan soo geliyo. Qaabkii oo soo gelina waxaa waaye qaybtan imana click aa leeyahay. Horta waxaa ku dhex jira qoraal bes, wax kale kuma jiro, hal qoraal dhanka yaalo iyo imagekaas. Waxaan u baahanahay, I think, flexbox aa leeyahay. Markaasaa dooranaa containerka labada dhinac leh, containerka labada child leh. Containerkan topkaasuu iga tegayaa, top inuu tagana ma rabi aniga, ama iska taga caadi waaye. Topkaas aa click ku siinaa. Markaas saa haddaa fahmayday, right click sii, waxaa tira edit. Markuu saan kugu soo baxo, hadduu saan kaa yahay, hadda hadduu saan kaa yahay, click dheh, edit dheh. Markuu saas kugu soo baxo, qaybtana kuu soo baxay. Marka qaybtan waxaa ku yaala layout, style, advance. Marka layout waxaa noogu yaala container. Containerkan maxaa waa hadda? Container layout-kuna flexbox waa u bedeli karnaa grid, ma rabni. Widthkana box waa dhihi kartaa, full width waa dhihi kartaa, oo full width haddaa dhahdi wada qabsanaa, laakiin boxkiisa ku dhaafayna. Sizekiisana waa bedeli kartaa, wax oo maaha saas maaha. Qaybtan min heightkiisana waa soo weyneyn kartaa, sana waxaa dhihi kartaa ilaa iyo ha gaaro 600, ilaa iyo 600 ha gaaro, intaas u macquulsan. Ama waxaa dhihi karnaa inaa VH naano oo intaa ujeeda boqolkiiba VH intaa dhahno, saas intaas saas la waa dhihi karnaa, laakiin ilaa VH kaasa ka dhigaaba aniga hadda. Markaasaa container saasaa kaga soo baxa. Additional waxaa ku daraya ma jiro. Overlap defaultiisa iska ahaado. HTML tag waxba kuma daraya, saas iska ahaado. Waxaa la stylekan waxaa ku jira hoostan background, background overlay, border iyo shape dividerka ku jira. Okay, background click ku siina, waxaa leeyahay waxaa igu dartaa image classic aa leeyahay, click, image aa leeyahay. Markaas image ku darsana waxaa weeye labadana filaasaan clickaa siina qaybtan. Markaas asaan leeyahay positionka waxaa leeyahay center, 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 cover ka dhig oo displayga size-ka cover saasaa loo arkaa leeyahay. No repeat, kulley default no repeat inay taa filaa. Qaybtana sideeda iska ahaato. Qaybtana full saasaa iska ahaado, wax kale kama rabi. Waa iska soo xidhaa backgroundiga. Waxaa imaanaa meesha ku qoranta background overlay. Background overlay markaa yimaado, waxaa leeyahay click classiga. Waxaa leeyahay markaas colorkan aan leeyahay blue, blue ama black. I think kanaa siinaa, yes, blackaas saas ina heedaa filaa. Markaasaa leeyahay I think blackaas ina heedaa umaleynaa, welina xoogaa jaamud ah. Markaas adi waa ilaa 0.9, I think 0.9 kaasaa ka dhigaa, ama 0.8, I think 0.8 caadi waaye. 0.8 kaasaa ku dhaafaa, sababtoo ah xoogaasaan cool ahayd, laakiin black ina heedaa filaa. I think black oo pure ina heedaa malena. Blue, black pure iyag. No, it's not black, mise blue ahayd? I don't 99% xitaa haddaa xasuusatay bal ku samee, laakiin hadda 100% ma xasuusti waayo. Okay, saana ila roonaan hadda 0.7 kaas saas ila qurux badan. Laakiin hadda waa wixii anagu hadda design ma sameynayna, inaa wixii ku fahmnaa rabna Elementor saas u fahm. Okay, waayo websitekaas oo sharaxano overlaygiis wixiisa oo dhan ah hore usoo sharax, laakiin haddana saasay tahay, haddana 100% wixii ma xasuunaysa mogta, waqtigaa kusoo wareegta adiguna waa dareemi. Marka intaas markaa sameyno, waxaa ku jira halkan text la dhahaayo greeting iyo waxaasa ku jira. Qaybtana soo kobiyeysana, waxaa leeyahay copy, halkana paste. Formatka iska reeba oo hore isla soo arag, waxaan waa wixii hore kenya. Waxaa rabnaa Elementor ku fahmno. Okay, qoraalka ku jira logoda saas iska ahaato, caadi waaye. Okay, layout waa sameynay. Waxaa soo qaadanaa basiga headingka, halkana click kusoo siinaa. Halkaas dushay tagtay sooma, waxaa sameyn kartaa intaad halkan timaadid click, Click markaad tiraahdo, background layoutka ku laami kartaa. Layoutka waxaa leedahay markaas waxaa iga dhigtaa containerka soo fureen sooma. Waxaa leedahay items inta directionkii waxaa tirahdaa center. Waa kaas, center ku imaana, directionka center ku imaana. Laakiin haddaad tiraahdo ka laamo, control Z, saas u yaala dusha, top u yaala. Waxaa malaa top. Haddaad direction haddaa center, center u imaana marka. Okay, marka haddaad dhahdo start, start ka bilaabmaa, stop, end, end, center. Marka ani centerka la rabaa, center, control V aa dhahaa. Control V markaa dhaho, waxaa leeyahay headingkii style aa leeyahay. Markaasaa leeyahay text waxaa iga dhigtaa white iga dhig. Markaas qoraalkan halkan aa ka bedeli kartaa qoraalka. Waxaad fontska inta hadda siinaysa aday ku xiran tahay. Hadda intaas iska siinaa. Intan waxaa siinaa halkana bold 700 ilaa 800. Line heightkan waa isla naqaanaa oo already hore usoo baranay, laakiin hadda soo Elementor isla aragnaa rabaa. Ilaa intaas caadi waa, cool. Spacing wax kale kuma daraayay, intaas saasaa ku dhaafa iyadana. Markaasaa leeyahay saan usoo fidi, cool waaye. Intaas markaas sameeyo, Elementorka qaybtan wax ma soo gelin kara? Yes, halka kale waa soo gelin karaa. Publish. Okay, waa kan hadda saasoo noqday pagekeeni. Okay, kana waa bedeli kartaa oo aniga hadda kuma sharaxay, laakiin marka projectiga oo weyn aan sameynana arki doonaa. Okay, qoraalka saasa ku dhaafayna isagana. Aad aan leenahay. Haddana waxaa sameyn karnaa in aan tan isxoogaa iska saxno, bluegaas aan iska saarno, customka kulaama xoogaa si wixii isku yeeshaan. New waa iska yar diidanahay waxaan ka daba tuurka ah. Ka qaybtana imaana adi color waxaa leeyahay, colorka waxaa ii doortaa neutrality. Okay, orange, orange ku jira amala. Yes, qaybtan orange, orange iska noqoto. Publish. Elementor kusoo laama, qaybtan orange, orangekaas iska noqoto. Sidoo kale custom based waxaa leeyahay white iga dhig saaxiib, kale iga dhaaf, sababta waxa aan sameynayo si aan u arkaa rabaa cadaan clear ah. Waa kaas hadda oo sidii hore waa dhaantaa. Logoda xataa waa bedeli karnaa hadda, customka ka bedeli karnaa. Waxaa dhihi karnaa logadaasna see loo bedela hadda raadinaysa saaxiibow, waxaas wax la iska yeelaa miyaa? Marka logoda qoraalka waa iska saari karnaa, hadana iga qari. Logodii saxdii aa soo gashan karnaa, iga qari logodii saxdii, logoda click. Okay, tanaan soo gelinaa. Marka logodana see loo soo gashana waa taqaanaa. Ayay logadaas qaabkaas usoo gelina. Hadda xogaana waa weyneyna, ilaa iyo 70 aa ka dhigaa, waa weyninka ka badinaaba. Markaas la refresh. Waa soo weyneyn kartaa logoda, ilaa iyo 100 aa soo gaarsiin kartaa, aday kugu xiranta. Laakiin ana hadda inaa waxaa sharaxa ma rabin, laakiin way ila gashay. Waxaa rabaa wixii inay isyar wixii is yeeshaan oo xoogaa wax macquul oo ekaado waayo maadaama icons. Okay, cool. Inkastoo oo xitaa kala fahankan spacing aa gelino oo sug waa ogaaneynaa 55, 83 line. Click ku sii markaa rabtid inaad textka xogo dib uga bedesho. Click ku sii edit second, kusoo laaban. Waxaa leedahay line heightkiisa waxaa dhahdaa 80, qoraalkiisana waxaa dhahdaa ilaa iyo 55 normal adii, ilaa kana xoogaa ilaa iyo 75, 75 line heightka waa kasoo gaaban kartaa, ilaa iyo 60 waa keeni kartaa, laakiin intaas normal waaye, ilaa iyo 59. Kaniga soo reeb. Okay, qaybtaas waa saas. Inkastoo kii hore ka qurux badan mawjida, blue buu ahaa kaas. Waa ku laabi karnaa isaga xataa. Waxaa leenahay engineero kuma bogine ya kuma bogine, kuma bogin. Structureka sababta u fiican sababtaa waa hadda maujeedaa structure aa leedahay, meeshaa rabta aadi kartaa. Marka structureka saasuu ku fiican yahay. Aan waxaa leedahay kuma bogin, madowgaa ka badatee saaxiibow, buluugan isi ma dhahnaa. Okay, saas ma dhahnaa, waa iska saas camal adi waxaa saas. Okay, saana haboon mo, saas ayaa haboon. Okay, qaybta structure markaad doontana soo furan kartaa, markaad doontana xiri kartaa. Okay, markaasaa leedahay customkan waa iska xirayna, xoogaa na wareerinaya. Refresh. Waa kan hadda website xoogaa waa dhaamaa sidii hore, inkastoo marka saas la dhaho uu fool xumaanayo haddana, laakiin ase u taala muhiimadan hadda anaka Elementor waaye. Okay, hoos usii degaynaa. Qaybtaas saasaa kaga baxaynaa ayada dhan. Buttonada ku daranaa, cafwan intaanan ka bixin. Buttoniskii basic ku dhex jiraan isagana button soo jiid, halkan hoos soo dhigay isagana. Qaybtan buttonka si ay iskugu dul yimaadeen iska delete garay. Waxaad tirahdaa container soo qabo, ad dheh containerkan soo qabso, halkan soo dhig container. Markaasaa tirahdaa kan, haddana click c. Markaasaa leedahay waxaa igu dartaa basic soo fur. Markaasaa leedahay qaybtan igu dar, right click c, duplicate dhan. Marka saas isku dul yimiday, halkan click c, qaybtaas edit container.
Ama structure inta aadid, waxaad tirahdaa meeshan button isku qoro, container button dheh, click dheh. Waxaa dhihi kartaa intaad tirahdid container ani waxaa kugula talinaynaa wixii intaad si fiican ula qabsanaysa inaad kala magacaysatid. Waxaad dhihi kartaa container, saas ula bixi kartaa. Container button click sii. Maya, directionkiisa hadda waa row weye. Waxaa leedahay vertical column iga dhig. Waa kaas. Waxaa leedahay row iga dhig horizontal. Marka hore wuxuu ahaa by vertical column, column hoos ku imaana. Qaybtaas saasaa leedahay. Hadda qaybtaas buttonada saas ugu soo dartay. Bacdeen waxaa leedahay buttonada ka shaqeysana. Marka waxaa leedahay edit, buttonkana click ku siin kartaa. Buttonkan waxaa ku qoran click here. Waxaa leedahay hadda dalbo ama hadda su camal adi saas lee ka raba. Hadda linkaa ku xiri kartaa. Linkina waa iska simple. Waxaa leedahay style. Stylekiisa waxaa leedahay markaas textkiisa cadaan waaye ku dhaafsiisa. Background colorkiisa waxaa leedahay, background colorkiisa waxaa tirahdaa blue ama green ba ka dhig. Okay, box shadowga halkan aan kaga dara. Marka box shadow ku dar hadda, inkastoo loo jeedin, laakiin waa ujeedsiin karnaa. Hadda waxaa leenahay back shadowgiisa casaan haddaa ka dhigno waa loo jeedi karaa. Horizontal qaybtan soo jiid, waa kaas madow ku yahay waxoogaa weli. Qaybtan waa back box shadowgina waa kaas. Saas u maamuli kartaa. Borderkiisana saana u control kartaa, aday ku xirantaa. Marka default border hadduu leeyahay none aa dhihi kartaa. Border radius waxaa leedahay 20 pixel camal intaas, ama waxaa dhahdaa 15 pixel, ama waxaa dhihi kartaa 5 pixel. Cool, aday kugu xiran tahay. Paddingkiisa waa furi kartaa. Inta padding kala furtid, waxaa leedahay waxaa dhigtaa 10 halkan oo dusha ah, ama halkan waxaa dhahdaa tobankiisa ku dhaaf. Halkan waxaa dhahaynaa 20, aan waxaa leenahay 10, aan waxaa leenahay 20. Saas ayaaba roon. Ama halkan 30 intaad tirahdid, saasaa dhigi kartaa. Dad baalku inuu weynaada rabtaa, halkan 30, halkana 15, 15 iyo 15 aa ka dhigi kartaa. Okay, buttonkiina saasaa u style gareyn kartaa. Waa qaabkaas. Kan intaad tira waa wixii dib uma sameynaysa mugtahay. Click sii, waxaa tiraa copy, waxaa tiraa paste style, finish. Qaybta intaa click siisid, click ku dul sii, styleka aad. Markaasaa leedahay styleka kan waxaa iga dhigtaa blue. Very simple. Elementor midaas ku fiican yahay. Adaaba waxaa designers hadda mar kale dib uma sameynayso. Okay, qaybtaas saasaa u samayn kartaa. Okay, waxaa sameynaa haddana see qoraalkan uu soo dari karnaa. Isagana b isticmaala. Isagana very simple waaye, engineer, very simple weeye. Waxaa u sharxaa si basic ah moogta wixii qofkii Elementor in soo ugu horeerin. Waa soo qaban kartaa. Intaa headingka soo qabatid, waa soo gelin kartaa. Markaana tag kana uga bedeli kartaa, b aa dhihi kartaa, saana waa samayn kartaa. Soo kana si kana soo sug. Intaa tira style aad, markaasaa leedahay colorkeyga waxaa iga dhigtaa cadaan. Haddaan xigeenkaas waxoogaa iga dhig, inkastoo hadda wixii isqaaqaadanin, laakiin saas ka dhig camal aa leenahay. Okay, waxaa samayn kartaa paragraphka intaad text edit soo qaadato, saan usoo gelin kartaa. Isagana waxaa leedahay intaan kan soo text editorkan inta badan ay isticmaalin oo isticmaala kan kale, saan isla mid waaye. Isagana saas inta style waxaa leedahay color b saasaa ugu bedeli kartaa. Waa isku mid le waaye, wax badan ay ku kala duwan ma lahan kan, laakiin linki waxbuu wataa oo text editorku linki iyo linki color waxbuu wataa, oo haddaa blue ka siino waxbuu iska wataa, left iyo right iyo wax intaasna waa fahmi kartaa. Kan waa iska delete, waa iska delete gareynaa. Intaas markaas sama iska delete. Okay, qaybtaasna waa saas, isagana iska sii baxaynaa. Waxaa sameynayna haddana containerka qaybtiisa hoose waa featurekan. Waxaa sameynaysaa over featurekaas waa soo degay. Waxaa leedahay add container kale igu dar. Containerka maxaa waaye? Waa maxaa qiyaasta fiirana? Waa labo container, waa hal container oo weyn oo kusii dhex jiraan containero yaryar. Okay, labo container camal. Container intaad doorto ama hal container oo weyn oo directionkiisu hoos hoos yahay ama san yahay, kanaa dooranaa. Markaas uu hoos tegay, ma ujeedaa? Kii kale hoos tegay. Sababtaas u fahamtid, backgroundgiisa bedela. Waxaa leeyahay background style aad, background classickiisa waxaa tirahdaa blue. Hoos uga jira moogta. Advancedka hadda u baahannahay. Marka advanced aa leenahay, waxaa leenahay marginkiisa waxaa tirahdaa 100 kasoo deg, sax, 100 kasoo deg, hoosna 100 oo ka dego, ama 50 ba hoosta dheh. Adi marka waxaad jeceshahay lambarka hadda ani gelina muhiim ah. Kan 50 aa dhigi kartaa, kana waxaa dhigi kartaa 200, adi 2000 aa dhahay, mujeeda hadda in badan uu hoos u degay. Markaa kan waxaa dhahaa adi 80 camal ama adi 100 ba dheh. Haa, waxaan ugu yareynaya 80 oo soo laamana. Styleka backgroundiga waa iska qaadana. Marka waxaa leenahay ka qaad, saa u fahmin lay rabnay. Markaasaa leeyahay add aan leeyahay element journalkaas kusoo xiranaa. Waxaa aadayna journal meesha ku qoranta. Waxaa leeyahay image box ama icon box mid ahayd, ma xasuusti, laakiin image icon boxka ku tijaabinaynaa. Image kan right click, duplicate. Waxoogaa saas isku gara imaanayaan hadda, cool waaye. Okay, laakiin container kala kusii dhex samayn karnaa. Waa habka ugu fudud oo u control karno marka aan sameynayno alaabtan.
Containerkan intaa gelinaa cabir u samayn karnaa, waa controli karnaa oo wixii anaka gacanteena ku qaban. Tusaale, hadda waxaa dhihi karnaa delete. Hadda iminka isaga fidfidina mujeeda. Waxaa leeyahay container kale add, layoutka soo fura, add aa leeyahay. Container kale waxaa leeyahay duplicate. Duplicate markaa dhaho, haddana duplicate aasay dhahaa, saddexa ka dhiga camal, saddex camal. Waxaa leeyahay containerkan advancedkiisa intaa aadno ama intaa generalkiisa inta iska joogsano ama intaa dhihi karnaa min heightkiisa waxaa waaye ilaa wuxuu gaari karaa 100, laakiin automatickiisa u dhaaftaa fiican for real marka laga hadlo. Sidiisa inta iska ahaado oo saas iska ahaado. Waxaa soo gelin kartaa marka imagekiisii. Waxaa leedahay image icon boxka soo qabanay. Tusaale, hadda waa control kartaa ujeeda. Waxaa leedahay kan kale asagana soo qabo. Hal midaa sameyna, kuwa kalena sidii waa xasuusataa dee, taas kuma sheegaya sax. Backgroundgiisa waxaa leenahay kan weyn, containerka weyn inta soo laabanaa leenahay padding xoogaa hareeraha 100 pixel ka wada geli soo uga soo durka. Sababta paddingka u gelinayna kutusaa, sababta paddingka u gelinaa kutusaa. Clickkaasiina blue ka dhiga. Hadda ma ujeedaa? Kuwan waxaa ka dhiga caddaan saa u fahamno backgroundigooda. Caddaan caddaan ka wada dhig. Sababta click ama kana duplicate sameynaa, click, duplicate, duplicate, duplicate aa sameynaa. Kuwan kale iska tirtiraa marka, uma baahni kuwan kale. Kuwan kale iska cunaa. Waxaa leeyahay iga tur, kana iga tir. Saddexdaas waa kuwa. Sababta paddingka u sameynaa waxaa waaye haddaa paddingka ku laabto oo dhaho right click oo advance ku laabto oo ka saara paddingkaas, u fiiri, hoos iskaga jiraa mujeeda, gap le ku jira. Gapkaasna markuu ka imaanayo, haddaa ku tuso gapkaas wuxuu ka imaanaya, halkan uu ka imaanaya gapkaas. Xitaa zero haddaa ka dhigo, wuxuu saas isku galweyn mujeeda. Marka gapkaas ugu jiro 20 pixel aa leeyahay. Gapkaas ugu jiro 20 pixelkiisaas kaada padding u baahana. Marka paddingkaas click aa leeyahay, gudaha waaye, marginkana outside-ka waaye. Markaas aa leeyahay kan 30, 20 pixel padding ay sii si wixii ay isu kala durkaan, ama ilaa iyo 30ba maxaa igu yareynaysaa wixii saas u qurux badnaanaa. Marka inkastoo paddingka aad uga tira badiyey, waxaa dhihi karaa 20. Okay, 20 caadi waa cool, waa hadda 20. Inkastoo xoogaa iyagana 20 kuna aada usii badan yahay. Kow, labo, saddex. Container midaa iska tiraa si igu qurux badnaado. Okay, hadda cool waa. Hadda baalkii nf waaye, paddingkana aada u badan yahay. Hataa paddingkaas waa iska soo gaabin karnaa, waxaa dhihi karnaa 10 nf waa. I think waa iska normal waaye. Halkana 100 ma ka dhigaa si boqol boqol isla noqdaan? Okay, boqol boqol dushii hoos isla noqdaan. Ma ujeedaa hadda ujeediin nf waaye. Marka saasaa leeyahay. Iconkan hadda clicka ku siinaa asaga, click intaa siisid aa leedahay change iconka SVG ahaan ama image. Inkastoo icon box uun ahayn, markii horeba uu ahaa image box afilooyay, I think image boxka, yes, ama new image icon box waa, laakiin halkan default system ma la bedelayo horta kan? No, kan maha, mid oo ugu soo shubto waa waxa la bedelaya. Hadda xasuustay image boxi waxaa leeyahay kan iyo door wakaas iconkii. Qoraalkan halkan waa bedeleynaa, laakiin asoo bahalka hadda imika tusaale inaa fahmin la rabo, laakiin ayako advanced aa isticmaali doono, kuwan ma isticmaali doono. Real extensiona oo ku dul darsanana isticmaalana. Qaybtan ayakana saanaa leeyahay, iyadana saana usoo kopiyeyna, waa tirtiri karaa. Waxaa leenahay okay, qaabkana imaana. Waxaa leeyahay qaybtana igu dar, waa kaas. Kuwan kale waa iska tuuri karaa. Waxaa leeyahay kana duplicate ku sameynaya ilaa af saddex jeer, kow, labo, saddex maho. Labadan kale iska xunbo. Baasha jarjaritaan iyo delete iyo duplicate yaa saaxiib la noqonay. Saanaa leedahay containerkaas hadda bluegaas waa idhibaa mugtay, waa iska tirtiraa. Marka bluega xuma idinku tusayay waa iska tirtiraa. Marka waxaa leeyahay iga tirtir. Hadda baalkiisa usoo baxay, fiiri, cool. Maxaa naga rabaa kan? Waxaa leeyahay click, stylekiisa ku laami kartaa, overlay oo samayn kartaa, border oo samayn kartaa. Border waxaa leeyahay adi 15 pixel ah hareeraha xoogaha. Box shadow kusoo baxaa saas oo xoogaha ka naaqusa. Waxaa leeyahay ilaa iyo 5 ama intaas caadi waaye. Colorkiisa ilaa iyo 5, full waaye. Qaybtana xoogaa saas asagana ugu dilaynaa, adi ilaa iyo 2 waa siinana asagana. Qaybta verticalkana waxaa leenahay sidan ama zero isku dhaaf. Horizontal saas asagana zero isku dhaaf. Outside miya mise inside waaye? Inside haddaa dhahna saana noqone, qurux alaab saas isku noqonaa, cool.
Hadda designkaas aa sameeyey ama stylekaas aa ku sameeyey, ma dib baa u sameyna? Waa maya. Kulama aaway image container aa joogay, containerkan aa rabay. Okay, borderkaa joogay. Dib ma u sameynaa ama colorka waa bedeli karaa? Waxaa dhihi karaa, saaxiib, waxaa iiga dhigtaa cadaan ama blue, bluega mise orange, orange, adig kugu xirantaa markaa. Laakiin real colorkaaga inay isticmaashaa fiican. Laakiin hadda saas oo dhaafaya, waxaa leeyahay qaybtan qabo, copy, copy, style paste, isku dhamaatay. Style paste, style paste. Okay, style copy, style paste, isku dhamaatay. Kana waa qaadi kartaa, iyadana waa saasa u samayn kartaa. Okay, kana qabana, duplicate waxaa leedahay, duplicate, duplicate ilaa intaa rabti, ilaa intaa rabtaa ka dhigay. Okay, taasna waa isla fahmnay. Kanna saas le u samayn kartaa ilaa duplicate. Bannerkaas waa u samayn karaa markaas ayana waa hal, waa fudud, aada u fudud. Qaab laxa imaanaya kan container, add container aa leedahay, flexbox waxaa leedahay hal container mise waa labo waaye, labo waaye. Labadiisan sidan qaabkaas isagana colorkiisa siina saga ogaano. Waa colorka sababta idin siina waxaa si wixii ugu wareerin bluegaa siinayna. Hadda waa kan kusoo darsama asagiina. Isagana waxaa dhigi kartaa hoos iga deg inta aadi rabto. Markaadi hoos ka deg, padding u samey, waxaa doontaa dhigi kartaa. Hadda qoraal ku jira halkaas hiirinaa soo qabanay, basic aa imaanay, waa soo furanay. Markaasaa leedahay halkan ii imo, markaasaa leedahay center ii noqo. Haddaad doontid kasoo bilow startiga, end, waxaa rabtid space between adi waxaa rabtid center aa dhaha marka. Okay, taasaa qoraal ku qoran, waxaa waaye business solution. Qoraalka kana le add qoraalka hadduu waaweynaado, kan h3 aa ka dhigi karaa, h2, h4, h4 hadda ka dhigay. H4 cadaan colorkiisa style aa imaanaya. Intaas waa idin tusay. Waxaa leedahay white. Haddaa rabtid kan oo solutionkaas waxaa isticmaalanaa extension kaloo asaguna insha Allah oo ka fiican isticmaali doona. Center iyo end asagana waa samayn kartaa iyo wixii aad rabtid. Kaas saasaa ku dhaafaynaa. Taggiisana waxaa leenahay saas iskaga dhaaf. Buttonkiina isagana ugu soo dara asagana soo maaragtay iska simplicity. Waxaasana intaa qaybtaas aad click siin kartaa, kaasaa leedahay center, center, no, center ige. Yes, kan soo alignment waaye. Qaybtana centerkiisa start ama end waxaa rabtaa dhahdan center iska dhaha. Cabirka kugu yaryahay waa qabane. Waxaa imaanaya qaybta layoutka, waxaa leeyahay layout aa imaanaya. Ka layout timaadid, waxaa leedahay cabirka xoogaa kan intaa doontaa siin kartaa. Haddii 100 haddaad doontid, xataa boqolaa siine haddaad doontid. Hadda boqolaa siiyey, inkastuu aada u yaryahay, laakiin waxaa samayn kartaa in aad boqolkan intaa iska daysidba oo tiraahdo maba rabiba. Aad dhihi kartaa padding style inta aadid, aa leedahay padding waxaa sameysaa meel kasta waxaa ka gelisaa 100. Okay, 100 meel kasta ka geli. Ujeeda inaga waxaa leedahay meel kasta 20 ka geli ama 30. Cool. Ok, nf meel kasta 30 aa laga geshay. Cool waaye. Taasna inaad ka fiirsati waaye. Maxaa inoo dhiman inaan sii fahmno qaybtan oo about uska isagana soo sameynay template-kan iyo alaabtan say u samayn kartaa. Oo waxaana waxaa samayn kartaa legend engineer, waxaa samayn kartaa click si halkan flexbox, waxaa soo qabsataa hal container ama laba container waaye. Waa laba container waaye, mid dhinac weyn yahay waaye. Markana leedahay kan ama kan midkaad soo qabsa, kana soo qabsanay, waa kala bedeli kartaa. Markaasaa leedahay dhanka soo qabo kan tusaale hadda control Z aa dhaha. Qaybtan intaa saas click siiyo, qaybtan waxaa waaye 33 ka yar maho. Dhankan aa leedahay, qaybtan waxaa leedahay 60 ama 70 ba iska dheh. 70 aa dhankan soo marina. Dhankan intaa click ku siisid, waxaa leedahay 30. Isku dhamaatay xisaabtaada, saas isku dhisatay. Sababta saa u samaysay waa iska dhileeda. Su'aala container flexbox oo soo dooratay, click aa siiyey, waa kasoo hoos margin aa ku sameynaa. Tusaale margin waxaa leeyahay waxaa kasoo degtaa 100 pixel oo hoos isugu soo deg. Qaybta hoosena waa sii samayn kartaa, laakiin muhiimadda hadda u socdo waxaa waaye tusaale hadda style background green. Hadda waa ujeedaa qaybtan isagana style aa siinaa backgroundiga saa u fahamtid. Child kusii dhex jira colorkan, kanna isagana waxaa siinaa color kale saa isagana u fahamtid si wixii bal ugu sameyn dhan. Okay, labada container midkee weyn hadda? Containerkana weyn ma ujeedaa? Containerkana kana weyn maaho. Kan intaa click siisid, click intaa siisid baa dhihi kartaa layout ku laaban. 66.60 haysa soo ma? Waxaa dhihi kartaa 70, 30 qaadaadaysaa dhankan. Xariifkana waa imaanaysana clickaa siine, waxaa leedahay layoutka ii teg. Isagana waxaa leedahay waxa ay siisaa 70. Simple, waa kala bedeshayba hadda. Okay, hada u kala bedeshay. Markaasaa leedahay qaybta saas maho. Okay, Add element aa leedahay, halkan soo qabana. Markaasaa leedahay form. Hadduu halkan ku jirin, extension aad kusoo darsan oo kamid noqon doonaa. Waxaana ka raadinaya form. Form hadda kuma jira halkan progo naga raba, laakiin extension ahaan usoo shuban, extension oo naga caawin doona oo Elementorka la shaqeeya 100% kusoo darsan doonaa. Isagana saas ugu soo dari kartaa. Hadda laakiin progress waxbaa ku daranaa. Isagana waa ka progress skills web designer ah 50%. Halkan waxaa soo gelin kartaa image oo ah website aad samaysa tusaale camal ama xidigtan. Very simple. Waxaa leedahay center, center, qaybtan center igee. Iyadana waxaa leedahayba waa soo koobi kartaa iyada xataa. Waxaa leedahay style, min widthkeyga waxaa leedahay okay ilaa iyo intaas. Okay, colorka dambana waa iska saari kartaa. Markaasaa leedahay content, taase click siisid, aa leedahay iga saar backgroundgaas. Waxaa leedahay haddaan iga dhigba haddaad doontid, ama transparent ba iga dhigba, iga saarba, iga saar. Kan kalena intaa tagtid, asagana waxaa tirahdaa saaxib, adigana dantaa kaa lahayn, fahamka kaa lahayn, waa kaa dhamaysanay. Style isagana waxaa leedahay iga bax adigana. Xitaa greenkan ma baahni, xataa isaga isagana greenka xataa waa ku boodeynaa, laakiin greenka waxaan ka dhiganaynaa haddaan xigeen saas camal ah. Wakaas, ma ujeeda hadda wixiiba saasay kusoo kokoobnaa, ma fahamti? Okay, publish aa leedahay. Muuqaalka hadda sii dheeraana. Wakaas. No, kan ma kana refresh kama rabi, kana ka rabi refresh, cafwan. Waa kaas hadda. Okay, hadda saas ma u sameynay? Backgroundigii waa fahamnay, layoutku waa fahamnay, styleka waa fahamnay, advancedka waa fahamnay, borderka waa fahamnay, marka click child wixii kusii hoos jiro lasii bedela waa fahamnay, advancedki waa fahamnay. Intaas maslahaynaa. Hadda waxaana naga rabaa websitekeena ma desktop khaasa miya? Waa maya. Waxaa leenahay tablet markuu noqdo muxuu noqonaa? Saanuu noqonaa. Marka adaa lagaa rabaa ina wixii naashnaashtid. Markuu mobile joogo, qaybtan saan dheh, 55 ahaa, qaybta saas soo dheh, 30 ka dhig, soo koob waxoogaa halkan em pixel waxaa ka dhigtaa pixel, waxoogaa soo koob adi ilaa iyo 45 dheh. Qoraalka saasa iskaada kan cool waaye. Okay, kuwan markay halkan joogaan click ku sii, waxaa leedahay brother layout. Marka halkaa la joogo, waxaa tirahdaa is hoos imaad, saas isku hoos imaad. Ama waxaa tirahdaa click inta ku dhaaftid aa leedahay saan hoosta. Waxaa dhihi kartaa tutu, ma dhihi karnaa horta tutu wrap dheh. Yes, halkan dhahaynaa wrap. Okay, wrap aa dhihi kartaa saan intaa tare wrap isagaas yareyna markuu mobile tago. Okay, kan kalena soo qabataa dhihi kartaa wrap asagana saan soo dheh, click. Ama hataa halkan yimidada dhihi kartaa vertical noqda ama wrap noqo, labadaba aday midkii ku fudud saan dheh. Laakiin kana kula talinaa qaybta inaad tiraahdo directionkiisa ha noqdo column. Soo kale saasay noqdaan. Kana saan kadaalika isagana ha noqdo, saan ha noqdo. Inkastoo aad u waaweynaad ma jeedaa, laakiin waa soo kookoobi kartaa. Waxaa dhihi kartaa widthkiisa waa koobi kartaa widthkiisa ilaa iyo waxaa dhihi kartaa 500, 200 ma dhihi kartaa? Yes, waa dhihi kartaa 200, 400, 300. Yes, waa dhihi kartaa oo 300 intaa ahaato, 300 intaa ka dhigtid aa samayn kartaa. Cafanba intaa saan hadda foolxumo ugu weegyaa, ma ujeedaa? Control Z aa dhahaada, sidiisii hore ku soo celinaa. Control Z. Hadda waxaa leeyahay igu soo celi sidiisii, baalka sidiisii igu soo celi abtiyo, saas ay ahaado. Kan kalena sidiisii igu soo celi. Cafwan, waxoogaa intaas waxa qisharaan siina, sidiisii ku soo celi aa dhahaa. Waxaa saddex way kaama gelina sax. Sidiisii ku soo celi, no wrap dheh, wax wrap ah ku sameynin. Kana sidii kadaalik saana, kana no wrap aa leenahay, sidiisa iska ahaado, no wrap, no wrap. Kan sidiisii ku soo. Okay, saas maaho. Hadda intaa click siiyo, intaa kan click siiyo, intaa click siiyo, aa dhihi karaa layout intaa tagtid widthkiisa waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 300. Sidaas maaho hadda. Okay, wrap aan dhahaa horta saa rabay. Okay, wrap, laakiin widthkiisu ha noqdo 300. Okay, waa kaas. Saasaa la rabay wixii inuu center laazim noqdo, ama ilaa iyo 500, 400 adi. Marka wixii kula haboonaaday. Hadda waxa aniga la haboon 400. Waa kaas. Hadda ani 400 la haboon. Clickgaasina waxaa leeyahay copy paste style aa dhahaa. Hadda dib dambe uma sameynayo. Paste style, yes, exactly saas ii noqday. Kana paste style saas ii noqday. Kana Sidiisaas ku dhaafi kartaa. Text waa yaryareyne. Markaa mobile aadina already asagaaba automatically isku habeeyeyba, wax kaa mari mayso. Very simple wa. Marka Elementor hadda waxaa rajeynaya inaa faham fiican 99% aa ka haysatay, adoon wax project weli ku dhisin oo real project oo professional ah weli waxba ku dhisin. Waxaa rajeynaya 99% aa concept fiican ka haysatay. Okay, publish aa leedahay, saasaa publish ku leedahay. Haddii aa aado Elementorkaygii, lacala saasaa dhaho, markaasaa dhahayaa mobile, markaasaa leeyahay mobileka marka la joogo, oh my God, mobile marka la joogo saanu noqonaa. Ujeedaa, cool waa. Any device oo la aado hadda mobile balka website-kayga waa ku shaqeynaa. Mujeeda hadda font isku yaryaraada, everything cool waaye, waa la fiirsan karaa. Mujeeda haddaa la aado iPhone oo saana la aado, waxay yihiin website-kayga cool waa sax. Marka hadalay murtidii Elementor conceptigiisii guud, fahamkiisii guud, intaasaa kusoo khulaasaynana hadda, sababtoo ah anoo project aanan dhisin weli aa faham fiican ka haysan. Hadda hadhowta marka project dhisayno, ani caay toos leeyahay, colorka saas waaye, lambarkiisii saas waaye, font saas waaye la dhihi doona ee ma dhihi dooni. Kan waxaa la dhahaa heading, headingka typography ku hoos jiro, stroke ku hoos jiro, stroke ku hoos jiro, box shadow ku jiro, mode ku, waxaas ma dhihi jira, ma dhihi doona. Hadhowta hore toos la cashirka toos la u sharxi doonaa. Hadda waxaan rajeynaya inaan 99% isla fahmay. Haddii wax oo jiraan madowaan, insha Allah dhanka commentiga nagula wadaag intaanan soo gabagabeynin. Marka haddaa sidan uu yahay baalka ku wareegto, structurekan isticmaal. Structurekan waxaa ku hoos jira waxyaabihii containerada aan sameynin oo dhan. Hadda waa kuwan, ujeeda containerada aan sameynin oo dhan. Haddaa ku dambeey tagtid, kii dambe ka horeeya ku keeni doonaa. Ka dhexda magacna walaba babaxa kula talina. Qaybtan waxaa dhigi kartaa icon boxkii, icon boxy waxaa dhihi kartaa baashiisii aa u kala aqoon sadar project markaas baan inoo ku arki doonaa. Laakiin insha Allah hadda marka practice sameynaysin saa u samee. Okay, maxaa ka tegay hadda? Haddaa wax ka tegay dhanka commentiga, ani inta hadda isdhahayo basically waa ugu muhiimsan tahay, intaasaa isdhihi karaa insha Allah. Waxyaabaha haddii maaragtay cashirka aada u dheeraadana idinka raali gelinaa. Marka hadda intaasaa kusoo koobayna cashirkeena oo ugu muhiimsanaa Elementor interfacekiisa iyo elementyadii iyo containeradii, flexbox. Waxaa rajeynaa hadda 99% inaad faham fiican ka haysatid insha Allah. Intaa cashirkan cashirkiisa xiga ku kulmi doono, waxaad idinka tegaa sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.